Yahay dhib baad soo martiye dhaygagiyo yaabe, wax dhambaad dharaar socon jirtiyo dheelmataan ba'aane, dhabbihii la soo qaaday iyo dhihigii taariikhda, wixii geesi dhaatiye Waddani loo dhambalay ciidda, dhirta iyo dhagxaantiiyo ka badan dhibic mihigaane, jannadii Ilaahow dhexgee, waa shahiid dhabahe. Ha yeeshee wixii dhacay haddaan dhab uga sheekeeyo, gobannimo Dhadhaab lagu xidhiye dhuxulihii mawdka raggii dhaliyey baa idinku jira iyo ma dhaafaane, dhugmo iyo dhaqaaliyo kartaa dhiisha loo culaye, haddii waaye ayna dhiiqi jirin maanta waa dharage, haddeeray dhallaan iyo kabiir dhaxan tiraysaaye, dhalanteedku yuu kala furfurin dhalisa goolkii. Dadkii dhiigga qubay ee in badan dhididka sayraayey, dhagaxumada gumaysiga dadkii dhowran kari waayey, madaafiic dhacaysiiyo kuwii dhamacda jiiraayey, dhaafsaday naftoodii xornimo hela dhallaankoodu, hadday maanta dhacantii rogeen waa dhex degayaane, dhalanteedku yuu kala furfurin dhalisa goolkii. Mitidkii dhibsaday ee in badan mitidkii dhibsaday ee midnimo dhaba ku soo mooday oo dhuunta maaraha u galay dhanuso raaceeda oo kaga dhabeeyo xarbiga loogu dhici waayey, dhimasho iyo dhaqashaba danguud dhaarta ugu jiiday, gulihii la wada dhaliyey ee dhagarta loo diiday, wixii lagu dhammaadiya dhibtii shala lasoo dhaafay ay dheeliga in loo diido oon dhicinna mooyaane, dhalanteed hadduu kala furfuro waa dhagxumo weyne, wixii dhiba dhammaan wada saxoo magacuyuun dhuuban kana dhaarta dhagar iyo qabiil guul ma dhaliyaane. Intaad dheehashada wada jirtaan, dhaqanka aan guurin, dhudhunka iyo lixaadkiinna iyo dhumcda xooggiinna ee isku dhaadashada loo dhan yahay laguna dhowraayo, waa waxay ku soo dhaqan gashoo dhowr ku leedahaye, dhafoor toogashaa lagu dhisiiye xooggii dhiidhiyeeye, mid dhinta iyo mid dhaawaca wadani waa isdhinac yeele, weligeed intay dhowrsanayd kalama dheerayne, ayadoo dhammays noqotay oo dhibicdu hoorayso, dhalanteed hadduu kala furfuro waa dhagxumo weyne, wixii dhiba dhammaan wada saxoo magacuyuun dhuuman kana dhaarta dhagar iyo qabiil guul ma dhaliyaane. Dhuungooyadaan soo marnaiyo dhaaxalladii waaga, wixii aan dhuljiif iyo dhimbilo dheegga ugu diirnay, dhirta iyo dhagxaantaa ogeyd wixii dhacaye, dhoobadiiyo ciiddaa ogey dhabanahaystiiye, dhakafaarku waa wixii dhiciya dhalinta goolkiiye. Waxaa laysku wada dhiirin jiray dhaganugeyl guude, dhawaaq iyo dhambaal iyo farriin wixii isdhaafahayey, dhiig iyo dhacaan maalintay kala dhammaan weyday oo waxaan dhadhamin iyo dhanaan dhuunta lagu jiiday, waatay wax dhaday iyo wax dhumay dhagac yidhaahdeene, dharaartaa dhaqaaqii la galay dhib iyo dhiibaalba, dhagaati iyo wixii xarig dhafara laysku wada dhuujay, waxaan dhoon horaad iyo dhig iyo udub dhexaad taagnay, ama dhiil agloolnoo qumbaha dhab ugu aabaynay, dheri iyo kolay dhuura ku tahay ama Dhadhaab hoose, dhakal xoor leh, dhaaraanka iyo kabadda dhaameelka, dhoqol iyo dhambala daadsan iyo dhaxantir weylaalis, aqalkan dhexdiiya labada dhegdhalada raaraynay, dharaartii aan dharindhirintii lagu soo dhafray iyo dhibahay soo mooday, dhudihii la soo ururiyo dhidibka loo taagay, wixii kala dhantaallaan jiroo dhan isu soo raacay, dharaartii aad kala daadisaan yaad dhambalateene, dhaqsana kuma helaysaan waxaad maanta dhumisaane, dhibmanaanshahooda iyo midnima waa isdhibsanayaane, dhankii ay ka dabacdo yaa wax badan loo dhutinaya ah. Intaad hoosu dhugataan wixii danoo aan dhaafaynin, ujeeddada u soo dhaadhacdaan lagu dhaqaaqayo, shacabkii sidii ay u dhasheen hurayay dhiiggooda, ayagoo dhibaataysan oo dhabar adeegaya, dhadig iyo labood baa dhulkiiyo dheeha daafacaye, ummad dhiiran baan leenahay ee dhaqan la raacaaye, ummad dhiiran baan leenahay ee dhaqan la raacaaye, dhalashaan go'ayn laguma helo dheeman iyo luule, gacalkii iswada dhowran jiray oo isdhinac joogay, dhalanteed hadduu kala furfuro waa dhagxumo weyne, wixii dhiba dhammaan wada saxoo magacuyuun dhuuman. Dadaan kala dhammayn baynu nahay kalana dheerayne, ha yeeshee waxaan dhuuxay oo dhuuxay oo dhaagay baa jire eh, dhaleecayntu waa kala dishaa dhidib walaala ahe, dhulka waxaana dhigay waayahan sheeka dhalanteede, hadallada la dhoodhoobayo laysu wada dhiibo, dhuumaalaysi qaar lagu dhahaa lala dhohlooyaaye, dharaar nool dhib baa taagan iyo dhaygag iyo yaabe, waxaan dhaaya laga qaadin baa laysdhex mariyaaye, waxaan dhaaya laga qaadin baa laysdhex mariyaaye. War hoy, yaan dhawaaqyada Ibliis dhagaha loo taagin, yaan layska dhaadhicin waxaan dhaxan daboolaynin, warka suuqa lala dhooban yahay, dhololada beenta, dhowdhowda nacabkiiyo dulmiga lagu dhammaanayo, dheelalaabadiiyo baadilka iyo dhaqanka shayddaanka dhashayaan la maqashiin, warxumo dhumisay uunkiiye. Waxaan dhicin haddii lagu dhaqmo oo laysku wada dhaafo oo aan dhaliilaha la sixin, dhibaha keenaya been lagu dhadhabo waxay dhashaa kala dhaqaaq baase. Dhagartaa.
Cadaawuhu watiya dhabarjabkaa muuqda. Haddaydnaa dharbaxyada qarsoon dhuganin xaalkeeda oo aynaa ka dhidhiyin wuxuu nacabku dhaamayo, dhoohanaanta qaarkeed cidlay idin dhigaysaaye. Idinkoon dhibcaha soo socdaiyo dheesha garanaynin ayaa dhiig aan kala maarmi karin kala dhaliyaysaane. Wax kastoo Ibliis idinku dhigo dhabuma baartaane, dhexdiinna u malaysan haddana waa isu dhiriftaane. Idinkoo isu dhaarana hayaad kala dhabaysaane. Markii dhowrba dhinac aaddo ee laydinkala dhoofsho oo dhumucdu ay kala baxdaa, gaalkii soo dhicine idina dhaafi maayaan kuwaad isla dharbaxdeene. Dhufaan iyo intaan layska dhigin hebadyo aan dhaamin, inaad dhiidhidaan baa ka roon kala dhaqaaqan, inaad dhiidhidaan baa ka roon dhan isu raacdaane. Dhib iyo hoog, dhibaatiya jab iyo dhegag waxa keenay dhafandhaafka geerida dadlii iyaad ka dhaxashaane. Dhanna uma fiyoobidin haddaad hoos u dhugataane. Dhaqan guuris baa idinku dhacay dhaawac xoog badane. Malyuunaad dhasheen, malyan aad dhasheen baad xabaal kaga dhaqaaqdeene. Idinkaas dhameeyo harkii cunay dhashiinniye. Iska dhiciya mooye wax kale uma dhegtaagtaane. Dhabiil iyo dhagoog baad dadkii kala dhuraysaane. Wixii laysku dhigay waxaa ka daran waxaad dhigaysaane. Ku dhammaate isku dhicidda iyo dhimasho beeleede, halkaad dhugatid dhiig baa hiqliya dhaawaciyo mayde. Dhallin iyo wixii dhidhin jiray dhuunte oo tage eh, haddana waaba loo dhaarsan yahay dhowrka soo hara, waaba loo dhaarsan yahay dhowrka soo hare. Dhiiggiinna cadow doonayaan idinka dheerayne, dhuungooyadiinna haddana loo dhakanayaane. Rabbi baa inku dhaarshee dad yahow, wax isma dhaantaane. Waxa idin dhex yaal iyo waxaa talana dhowraysa isku dhiririyo kii dhib badan dhacanta aan qaadno. Haddayse dhabaqdo waa waan dil baa lagu dhammaadaaye. Ninna kuma dhaqaaloobi karo dhiigga gacalkiisa, ninna kuma dhaqaaloobi karo dhiigga gacalkiise. Dhidirka iyo dhurwaaga iyo kufriga soo dhabacanaya, adduunyadan la wada dhaba dhistay ee laysku wada dhaartay, dhaqso laga hortago bay rabtaa layska dhiciyaaye. Dhuudhunkiinna oo wada jiraad dhaxal ku gaartaane. Haddaad kala dhaqaaqdaan ficin kuma dhacaysaane. Isku dheehan wada dhalatay iyo dhool quraannahaye. Intii sharaftu naga dhici lahayd dhaga adaygiinna, hadday taladu dhihid iyo dhugmaba idin dhex taallaaye, dhankay ugu habboon tahay ka mara, dhaarna ugu jiida. Dhalanteedku yuun kala furfurin dhalise goolkiiye, kuna dhaarta Soomaaliyey dhaqan wanaag.